Waxaan ku suganahay taliska saldhigga booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa maanta si rasmi ah halkan u yimid, xilkiisana ula wareegay Gaashaanle Cabdifataax Malaaq oo dhowaan loo soo magacaabay taliyaha qaybta taraafikada ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkan oo ah taliska saldhigga booliiska Afgooye ayuu kula wareegay xilkiisa, waxaana halkaasi goobjoog u ahaa oo ku sugnaa taliyaha qaybta Shabeellada Hoose ahna taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, Jenaraal Cabdi Ibraahim Shamow. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellada Hoose, taliyaha hogaanka taraafikada Gaashaanle Sare Madaxe iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka Gaashaanleh Cabdifataax Malaaq halkan loo soo magacaabay ayaa ahayd yareynta xilliyada qaar cariirigii iyo saxmadaha ka dhasha wadooyinka waaweyn ee soo gala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulan saacado qaatay ayay mas-uuliyiintaasi ku qaateen xafiiska ee taliska saldhigan, iyadoo sidoo kale ay ku wehelinayeen saraakiil kala duwan oo ka socotay qaybaha kala gedisan ee booliiska Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey warbaahinta ayay la hadleen. Ugu horreynna waxaa hadalka bilaabay guddoomiyaha ku-xigeenka qorsheynta Shabeellada Hoose, isagoona Cabdifataax ku soo dhaweeyey halkan, islamarkaana u rajeeyey inuu Alla la garab galo mas-uuliyadda adag ee uu qaranka u igmaday.
Anaga maadaama bulsho ahaan ximan naga maqneed nalaku soo kordhiyey, waxaan bulshada iyo annaga reer Shabeelle Hoose waa ku faraxsannahay inaan u baahnayna xibinta maanta lasoo kordhiyey, loosoo magacaabay gobolka. Soo dhaweyneynaa, waana u baahannahay. Problem badanaa ka jiri gadiidka iyo haddii ala yiraahdo macnaha xaggiisa dhibaato badanaa naga haysatay. Marka heerkii kasoo shaqeeyey, waqti kusoo bixiyey, waxaan leenahay mahad ha idinka gaarta. Waa u mahad celinaynaa, maxaa yeelay aadaa loogu baahnaay inay taraafikada ka howlgasho gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ballan qaadaynaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, anoo ka wakiil ah hogaankiisa, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenada iyo degmooyinka dhammaan, anoo ka wakiil oo afkooda ku hadlayo, inaan la shaqeynayno taliyaha cusub ee loosoo magacaabay. Cabdifataax, soo dhawow, kusoo dhaweyneynaa insha Allah haddii ala yiraahdo taliye, waana kula shaqeyneynaa.
Taliyaha hoggaanka taraafikada oo isna dhankiisa la hadlay, Gaashaanla Sare Maxamed Sheekh Cali Madaxey, waxa uu sheegay in hoggaanka taraafikada uu shaqo adag haya, islamarkaana ayagoo fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay keeneen in halkan lagu ballaariyo taraafikada, si markaasi ay dhallinyarada ama bulshada ku dhaqan degmada Afgooye ay u caawiyaan oo garab u siiyaan, islamarkaana ay ka xaliyaan caqabadaha xilliyada qaar cariiriga ka dhasha wadooyinka degmada Afgooye. Waxaana uu sheegay taliyaha in tallaabada aysan halkan ku ekeen, islamarkaana taraafikada la geyn doono meelo badan, maadaama uu tilmaamay in halkan ay ahayd meel baahi gaar ah ka jirta, si aadaana loogu baahnaa in taraafikada ay timaado.
Annagoo fulinayna awaamirta madaxdeena sare oo taliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hogaanka nabadgelyada wadooyinka in la ballaariyo oo gobolada dhan la gaarsiiyo taraafiko. Hadda waxaan ku bilaabnay number one aan ka dhignay, aan ku horumarsanay gobolka Shabeellaha Hoose. Nin farsamo yaqaan oo shaqada aad u yaqaano oo sarkaal aad u wanaagsan baan guddoomiye idin keenay, Gaashaanle Cabdifataax. Annaga hoggaan ahaan waxaan diyaar in lahay mar walba waxaad noogu baahataan inaan diyaar idin noqaa, haddii ay noqoto xagga tababarada hoggaanka nabadgelyada wadooyinka ciidanka taraafikada lagu soo kordhinayo gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama gobolka degmooyinkiisa ay yahay 7 degmo ay tahay, hadda aan soo hormarnay sideed degmo ay tahay, sorry. Hadda aan kusoo hormaray taliyihii qaybta iyo taliyihii Afgoy keliya aan kusoo hormaray. Inta kalena waxaan ka suganayay taliyihii booliiska Koonfur Galbeed iyo taliyihiisa qaybta nabadgelyada wadooyinka Shabeellaha Hoose inaan soo laba jibaarno waxaa wixii tababarada ah iyo abaga ah. Annaga hoggaan ahaan nabadgelyo ahaan taraafika ah diyaar baan idin lanahay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray Jenaraal Cabdi Ibraahim Shaamo, taliyaha qaybta Shabeellada Hoose ahna taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, isagoona taliyaha cusub ee halkan loo soo magacaabay kula dardaarmay inuu ka soo baxo mas-uuliyadda adag ee uu qaranka u igmaday, islamarkaana ay garab taagan yihiin kuna markaasi awood siin doonaan shaqooyinka adag uu ka qaban doono gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaanba degmadan Afgooye.
Cabdifataax, soo dhawow. Waxaad u timiday waa ciidanka booliiska oo halkan ka shaqeynaya kaa horeeyey iyo ciidamada kale oo qalabka sida oo halkan aan nala joogo.
Ayay kaa horeeyaan, waa lagu soo dhaweynayaa. Trafika adiga haddii kaa horeysay ma jirin oo halkan adaa ugu horeeya. Insha Allah shaqadaadii waa lagu garab istaagayaa. Maxaa la yihahdaa, laamaha booliiska laan ka mid aha tahay, calaamadaha oo waa qurxinayaaba ka mid tahay booliiska, shaatigaaga iyo waa ka maqnaayay halkan. Marka kusoo dhawow, shaqadaada qabso, waa lagula shaqaynayaa. Bulshada reer Shabeellaha Hoose waa dad, maxaa la yihahdaa, dad dowladeed oo dowlad ku nool ah oo nidaam dowlad u baahan waaye. Insha Allah gobolka Shabeellaha Hoose ma aha degmada Afgooye kaliyaha, meelo badan aa jirto degmooyinka oo caasimadii Baraawe kamid tahay oo baahada taraafikada jirto. Maxaa la yihahdaa, meesha garoon leedahay oo dekedna leedahay. Waa insha Allah halkaasna waa tegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.